Ubax noocee qaadaa? Ma ubax gaduudaa qaadaa? Ma ubax jaalabaa qaadaa? Ma ubax casaanaa qaadaa? Ubax noocee qaadaa? Yaa ii sheega ubax nooc ya. Mm. Iyo gaduud. Buulaa idin tuuraa, buulaa idin tuuraa. Beri waa Jimco, aniga xaajiga waa balansanaa. Ma iska joogaa mase waan baxaa? Buulaan tuuraa, buulaa idin tuuraa, iga idin xiraa, iga xiraa. Ooyinta iska joog waaye, qosolka beri waaye. Ooyinta iska joog waaye, qosolka beri aad waaye. Ooyinta ninkaada beri aaso, ha ooyi, ha aadin waaye. Ooyin qosolka ninkaada aaso waaye. Ooyinta ha aadin, qosolka ninkaada aaso. Ooyinta ha aadin, qosolka ninkaada aaso. Ooyinta ha aadin, qosolka ninkaada, ooyinta ha aadin, ooyinta ooyinta ha aadin, ha aadin ileen dadkan xaasid waaye. Qosolka ninkaada aad. Ooyinta ninkaada aad waaye, qosolka ninkaada ha aadin beri. Ooyinta ninkaada beri aad waaye, qosolka ha aadin.
Qalbi hay warisi qalbi.
Yaa.
Qalbi ha carabkaana.
Baa iska dhigay. Ooyinta ninkaada ha aadin waa qosolka ninkaana iga qaldamiyo balaayada wuu iga qalda balaa ku qaad ninkaa GB-ga ahay ciwaanta odaygayga ku qaraabanaya. Qalbi ha carabin bulo balaa ku qaad. Ooyinta ninkaada aaso waaye, qosolka ha aadin beri. Ooyinta ninkaada aaso waaye, qosolka ha aadin waaye. Ooyinta ninkaada beri aaso waaye, qosolka ha aadin waaye. Ooyinta ninkaada beri aaso waaye, qosolka ha aadin. Ooyinta ninkaada beri aaso, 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 qosolka ha aadin. Yaa. Qosolka ha aadin, ooyinta ninkaada beri aaso. Dadkaan miyaa dadkaan jecel xaasid waabe. Sug balad waa jarayaa, sug waa jarayaa. Ooyinta ha aadin, qosolka ninkaada beri aad waa. Ooyinta ha aadin, qosolka ninkaada beri aad waa. Ooyinta ha aadin, qosolka ninkaada beri aad, ooyinta ha aadin.
Sidaa tihiin, sidaa tihiin. Bismillah. Yaa. 10,000, 11,000 baa ii codaysa nintaada aad. 19,000 na waxay dhaheen ha aadin. 19,000 waxay dhaheen ha aadin. No, 1,100 waxay dhaheen nintaada aad. 2,000 oo wax yar dhiman. 1,900na waxay dhaheen ha aadin, ka joog. 1,900 waxay dhaheen ka joog. 1,100na waxay dhaheen aad. 1,100 waxay dhaheen aad. 1,900na waxay dhaheen ha aadin. Alla xaasisanaa ilaa siintaltaa badan. 1,900kaas boqol ee ha aadin i dhahay waa siintal, lamaana ma haystaa. Waxay rabaan jimcada inay i dhaafto, beriyo jimco eh inay i dhaaftay rabaan. Beriyo jimco inay i dhaaftay rabaan. Haa, tunta oo aasi i dhahdane waa tun farxadeyda rabaan, inaa farxad soo qaato, jawi soo qaato inaa ay rabaan. Laakiin tunta oo laakiin tunta iyo sagaalka boqol ha aadin i dhaheen waxay rabaan in oo farxad aan dareemin. Waa staff baa u badano. Aniga aasana, ani beriya aasana, xaajiga beriya aasana, xaajiga waa aasanayaa. Dad fuusta soo reexaa ujeeda oo dhahaya fiideo laga soo waxay dhahayo oo wax fiideo dhahaya ma jiraan. Xaajiga beri waa u socdaa insha Allah. Xaajigayga ana waa jeclahay, soo moodi jawiga soo qaada, waa jeclahay, soo moodi jawiga soo qaada, waa jeclahay, soo moodi jawiga soo qaadan. Xaajigayga ana jawiga soo qaadana, inaa jawi soo qaataa rabaa. Marka waa aasanaya insha Allah. Dadka ay dhigayso inaan aasanin dadka ay dhigayso inaana aasanin. Ubax noocee qaadaano? Ubax gaduud maa qaadaa mise ubax cad? Oh, naagtii Cabdullah.
Ee war.
Waa fiican.
Maxaa kugu dhaca maanta codka kaa xirnay?
Maqlaysid miyaa hadda? Tartiiba u hadloobaaya.
Waa fiicana, maxaa kugu dhacay?
Maya, tartiiba u hadloob, mi maqlaysid? Dadkan oo kaamka deganaya dhibaan oo dhow aamus. Security waalnaay baa igu xiriirisa soomaa.
Haye.
Marka tartiiba u hadlaayno. Adiga ogtahay gumeysiyaan ku jiraa oo ogtahay.
Warka Ninkii ma dhaartay?
Oo ya.
Ninkii ma dhaartay?
Ninkayga dee daruuri maahan moo inuu public ta dhaarto.
Adkaatay, adkaatay.
Haa, dee luuqa iska qancin.
Maya, looqa ma dhaartay, ma dhaartay. Habiyaa ta hadda maano.
Aniga dee waa lay qanciye.
Haa, adiga danaa leedahay, danay leedahay layidhi duq faraanti gashatay.
Cabdullaahi, adi jimcada ha idhaafina ninkan.
Yah, waa runta, waa runta.
Beri jimca waaye, ha idhaafina jimcada.
Haye.
Haa.
Haa. Wallaahi bilaahi talaa, waa runtaa, walaa waa runtaa. Habo abo abo.
Jimco, sabdi, axad waa inaad jawi soo qaataa, madax soo furtaa.
Beriyaa baxa miya?
Haa, beriyaa bixi rabaa insha Allah.
Haye. Haa, madaxaa soo furnay.
Haddee xalaal ilaaha ii xalaaleyso ma.
Cadey malabka subaga waa ku rabaa, hemi rabta ariixa kaaga rogsan.
Cabdullaahi caawa Ethiopia saay, maxaa qaldan?
Maya. Kuwaas ma dhegeysid horta, kuwa oo gab yahay.
Haa wallaahi bilaa, cadey waa ku rabaa, mii rabtaa aan riixa kaaga istaagay yaa.
Riixaa ku yahay marka in lagu riix riixaa rabtaa adkaad.
War saaxiibow, war saaxiibow, adduunyaa loo biri waa Cabdullaahi, ma fahamtay?
Haye.
Adduunyaa loo biri waayo, ninka nool maanta ma nool jirtaan, haddaadna waqti ku qaadan abooraa cunaayo, ma fahamtay? Waa la dhimaa adduunyada, waa laga tegaa, waa jawi, waa la iska raacaystaa, nin baa la iska guursadaa, jawigaada la iska qaataa.
Haye.
Yaay, adduunyaa loo biri waa mo Cabdullaahiyo. Adkaate ya.
Haye, laba beri waaye. Saali ilaa laba beri waaye.
Yaay, jawiyaa la iska qaataa soo ma?
Sax.
Ya.
Sax.
Jawigaa la iska qaataa.
Haye.
Ya.
Waa garta.
Sidaas.
Wallaahi bilaahi talaahi, waa wax fiican waaye, waa kusoo dhaweyhaynaa annaga. Waxa waaye waxaan rajeyhaynaa kuwii isku nasto, isku dego oo wada joogo, isku ag duqoobo oo abooto iyo Abkow isku ag noqdo. Waxa waaye waa idiin rajeyhaynaa, ma fahanti?
Sax. Maanta reer Tomati maanta dhan waxay ii soo qorayeen, war maanta jimcay aheede, caawa jimco waaye, ubaxi ma qaada, indhahay ku hayaan xilligaa bixi lahaa.
Ma ubaxa soo gaday?
Ubaxi ma qaada, ubax ma soo tegin, laakiin waxay dhowaan ubax ma qaaday maanta, caawa jimce aheede.
Ubaxa Admaa laguu soo gadaa ubaxa adiga maa laguu soo gadaa mase adaa gadaayo?
Ma baxday.
Haa, adaa saaid lagugu badan yahay, haye.
Maya, asiga xitaa ubax uu diyaar leeyahay, ma fahanta?
Marka adika ubaxa idin siisiinaya ma idin daawanayna hadda beri?
Aa.
Caawa mideeda kale waa faraxsanta caawa, wax fiican ma kugu soo sheegay?
Caawa waxaa u faraxsanaya dee odagaygaa la kulmi rabaa soo maa beri, saasaa u faraxsanaya.
Ah, okay.
Saasaa u faraxsanaya.
Haye.
Dee.
Ah, waaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab.
Yaa Cabdullaahi, maxaa kaa yaabiya abuu, maxaa yaabay yaa Cabdullaahi?
Dadka commentiga soo qoraa iga yaabi iyo naagahan gastiga kaaga buuxo.
Maya, hadda kuusteeba igu soo riixeen, waxay dhaheen Liibiya oday joogaa soo hadla oo reer waqooyi Israel anaa qaba camal. Marka fuusta iska riixayaan, fuustadooda ha riixdaan. Aniga bisha malabtaa ku jiraa. Ayaan dhaxaas saaxiibtay waxay iga fureen anigoo todobada beriyo xataa todobada aan ka bixin, todobada beri 3 beri markay ii maraysay iga soo fureen. Oo hadda waa ku noqdam saaxiibtay maano. Marka todobadii beri iyo aroosta cusub waas haddaa dhammaystirana, ma fahanta? Waa iga kala jireene. Marka dee maasha Allah. Midda kale Cabdullaahi, ma maqlin miya adi nimanka Jarmalka jooga naagta ma furanta moogtahay? Nin Jarmalka jooga oo Soomaaliya haddaa isku guursato naag dhanta ma maqlin miya adi? Naagtay furaan nin kale xataa uma dhowaan karaa layidhi. Ma maqlin ama maqasha adi?
Maxaa dhacay? Maxuu nin kale ugu dhawaan kara?
Nimanka Soomaalida ee Germany ku nool waa dad xanuunsan. Waxaa la yidhi naagta ma furantaba, mana dhaqdaan mana ka furaan.
Hadda ninkan waxaa laga yaabaa inuu weligiisii daba socdo, laga yaabaa inuu weligiisii daba socdo. Hadday ninka naagtay furaan ay ka tagaan, nin kale ay ugu dhawaato, way dilayaan baa layidhi, wuu dilayaa. Marka Cabdulaahiyow, ana hadda qoortaa waan ku jiraa, mafahmi, baddaan waan ku jiraa, saa uga baxana ma aqaan, ma fahamti?
Ay.
Baddaan badaa ku jira waa Cabdulaahi, ma fahamti?
Baddaada iskaga jir, badda iskaga dabaalo. Aan sameeyahay malax kalood samaysamaa jire.
Adiga ma maqlin miya nin Jarmal joogo inuu naag oo ka furmin? Ma maqlin?
Ma maqlin xogtaas, ma hayo. Adiga le xog haya mugdo, aniga ma hayo xogtaas.
Wallaahi aan ku iri, waxaa la yidhi hadday furaan xataa naagti
Aniga waxaa maqlay uun inay inay naagaha dilaana u maqlay oo stress ku dhaco, dhibaato ku dhacdo, balaayo naag ka siiyaano dhowr naagood oo Soomaaliya, niman Soomaaliya ku dileen Jarmalka. Idaacadaha BBC da xataa ka dhageystay. Marka nimanka berkoloso waaye, laakiin ilaahaad qabtaa adiga. Koley jacaylkaagu waxaan rajaynaynaa inuu noolaado, jacaylkii dhinta Ilaahay kama dhigo, ma garata?
Haa, maya maya, Cabdulaahi, biniaadan horta wax walbaa ka suurtoobo. Waxaan waa biniaadan, haddaa dhintana dee Ilaahay ay naxariisto, ebelba adduunyada laguma noolaanaynin. Laakiin aniga indhaheyga way badnaanayaan markaa.
Salaadana aada u duko adoo salaad la'aan ah isku dhimanay.
Laakiin laakiin Cabdulaahi Cabdulaahi, midaa kuu sheegaa, nin horta ninka wax walbaa ka suurtoobo, laakiin aniga Rashta kalsooni weynaa ku qabaa ninkayga Rashta.
May, waa ogahay.
Nin idilaayo, nin idilaayo uma eko ninka ku dilaa.
Feeri.
Cabdulaahi, nimanka naagaha dilaa kuu sheegaa, Cabdulaahi. Ninka naagaha dilaa kuu sheegaa dabeecadahooda. Nimanka naagaha kawda ka siiyo waa niman mashaqaystayaal ah, waa niman baana hoofyada jiifto, waa niman qamriga habeen walba cabo oo nolosha ka dhacay, oo cabooya, xashiish cabo, qamri cabo, ma fahamtay? Oo dee nolosha ka dhacay oo mashaqaystayaal ah oo ceerta qaato, dowladda ceertooda aruursaday cuno. Nimankaas waa nimanka naagaha dilo. Laakiin nin shaqaysanayo oo salaadiisa tukanayo oo dee balwad aanan lahayn ee qamri iyo xashiish aanan cabaynin habeen walbo, inta hadda aan la joogo gurigiisa qamrina kuma arkin, xashiishna kuma arkin. Qofka bini'aadamka been lagama sheego. Oo firi midda kale, firi qofka afkiisa. Aniga carabta qamriga waa aqaanaa, weligay qamri ma cabin, laakiin qamriga carabtiisa waa la dareemaa. Qofka qamri cabo iyo xashiish waa la dareemaa urtooda, waayo aniga dad cabtooya lasoo tahriibay Liibiya iyo markaa soo maraya, dad badan oo Soomaali badan qamri iyo xashiish cabi jira waa aqaanaa. Shirta qamriga iyo xashiishta ani waa aqaanaa. Afkiisa qamrina kama soo uro, xashiishna kama soo uro. Waa nin aan waxba cabin, balwadna aan lahayn. Marka nimanka oo balwadda, nimanka oo dadka dilane waa nimanka aan shaqaysanin, ceertaas qaato, mar walba shaqada ka.